أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب صلاة الجماعة. هذا midkaani baabu salaati aljamaaca, jamaacada salaadeeda baabkeedii weeye. Waa irtibaadka u dhaxeeya imaamka iyo ma'muumka jamaacadu. Salaaduhu markaa salaado farada iyo salaado sunna ayay kala noqdaan. Salaadaha faradka u ka hadli doonaa marka hore. Hiya jamaacadii salaada jamaaco lagu tukadaaye fardu kifaayatin, iska kaafin faradkeed weeye. Fardu kifaayadaasoo fii xaqi rijaali, ragga xaqooda dhexdiisa, raggii almuqiimi ee naga oon musaafiriinta ahayn. Fardu kifaayadaasoo filmaktuubaati, salaadihii la farad yeelay dhexdooda, alkhamsi ee shanta ahaa, salaadaha shanta ee faradka ah in jamaaco lagu tukadaayo waa fardulkifaaya, oo dadka qaar hadday ku tukadaan waajibkii waa ka dhacayaa. Cid ku tukata haddii la waayana waa la dambaabayaa, macnuhu saasuu noqonayaa. Salaadaha laakiin sunnada ah sida labada ciidood oo kale iyo fardulkifaaye maahan jamaacadoodu, iyo waa sunno. Filmaktuubaati, salaadihii la farad yeelay dhexdooda ayay fardukifaayo tahay jamaacadu. Salaadihii alkhamsi shanta ahay, salaadihii almu'adayaati ee mu'adaadka laga dhigay oo la gudanayay iyagoo xaadir ah oo aan ahayn qade. Wuxuu ka ixtiraasayaa salaadaha qadaha weeye. Marka markii salaadu mu'addo tahay, shanta salaadoodna ay ka mid tahay, yaa jamaacadu fardu kifaayo tahay. Bixaysu meel ayay fardu kifaayo tahay yadharu oo muuqanayo ashcaaru, calaamadda salaada oogiddeedaahi meel uu muuqanayo ayaa la rabaa in maaragtay lagu oogo. Wa tusannu, waxaa loo sunneeyaa jamaacada, linnisaa'i, dumarka ayaa loo sunneeyaa, iyo walilmusaafiriina, kuwa musaafiriinta, iyo walilmaqdiyati, salaada la qadaynayo, khalfa mithlihaa idaa kaanat, hadday ahaato salaadaas qadaha ee khalfa mithlihaa, iyadoo kale gadaasheeda, salaada ku jinsiga ah. Duhur ayaa la qadaynayaa, duhur kaloo la qadaynayana waa lagu xiranayaa. Waa laba duhur tusaale ahaan oo qada isla ah. Markaas in laysku jamacaysaahay sunnay noqonaysaa salaada qadaha ah. Laa khalfa mu'addaatin, mid la gudanayo markaasoo maaragtay adda ah oo adda laga dhigay gadaasheeda maya. Wa maqdiyatin, wa khalfa maqdiyatin, iyo mid la qadaynayo taasoo hayrihaa, middaas aad tukanaysid kayrkeeda ahna maya, oo kuwaa sunno ma ahan. Mar haddii salaadu ay tahay maaragtay salaad qadaahoo lagu tukanayo salaad addaa gadaasheeda, ama maaragtay salaad qadaahoo qado kale lagu xiranayo laakiin aysan islahayn oo aysan isku jinsi yahayn, duhur iyo casr ay kala noqdaan, markaas jamaaca looma sunneeyo. Waxaa la rabaa inay salaadu addo tahay. Hadday addo dhaqon weyso ay qado tahayna, qado lamida in lagu xiranayo, taas unbay ku noqon kartaa sunno jamaacadeedii. Wahya jamaacadii filjumucati, jumcada dhexdeeda, fardu caynin, waa fardu cayn, liannahaa laa tasixu bigayri jamaaca fii ragcatin minhaa, hal ragcana xataa ku asixi mayso jamaaca la'aan. Waa in salaada jumcadu ay jamaaco tahay oo jamaaco lagu oogaa. Jamaaco waa in lagu oogaa, markaasay maaragtay jamaacadii ay xasilaysaa. Wa akaduljamaacaati, jamaacooyinka midka ugu xooga badani, asubxu, jamaacatu subxi, waa subxiga, salaada subxiga jamaacadeeda. Uma alcishaau, cishaha ayaa kusii xiga. Uma alcasru, casarkaa ku xiga. Saddexdoodaas axaadiis badanaa ku soo aroortay jamaacadoodu fadliga ay leedahay iyo khayrka. Subxigu wuxuu ku aadan yahay waqtiga hurdadu macaan tahay, cishuhuna wuxuu ku aadan yahay waqtiga la daalan yahay, casarkuna wuxuu ku aadan yahay waqtiga shaqadii maalinimada la iska gebagabaynayo. Marka mid walbaba Qofka salaada laga yaabaa inay u fududaan weyso, qofkii ka adkaada marka salaadahaas wakhtigooda, qofkii naftiisa ka adkaada, qofkii ka adkaadaa naftiisa wuxuu noqonayaa qof wanaag kasbaday. Man salla albardayni dakhala aljanna, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labada salaadood oo wakhtiga qaboobaha la tukado waa casarka iyo subxiga ee qofkii tukadaahay jannow geliyaahu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qaali saddexdan salaadood, saddex salaadood ugu dhibka badan weeye. Qofku hadduu saddexdan xifdiyo, labada kalena wuu xifdinayaa. Wa aqaluhaa, jamaacada waxaa ugu yar, imaamun imaam iyo wa ma'muumun ma'muum. Fadiilatuljamaaca labadaasaa ugu yar. Wahya salaada jamaacaduna lirijaali xaalay u sugnaatay ragga, filmasaajidi xaalay tahay masaajidda dhexdeeda, afdalu iyadaa ka fadli badan keyrkeeda oo guryaha ah. Ragga xaggooda in masjidka lagu tukado salaada faradka oo jamaacada lagu ogo masjidka ayaa ragga u fadli badan. Wa akharuhaa masaajidda midka ugu badan jamaacatan min jamaacatin, jamaacada xaggeeda yaa afdalu ka fadli badan min qaliililjamaaca, kii jamaacadiisu yar tahayna midka jamaacadiisu badan tahay ayaa ka fadli badan. Fa in kaana haddii uu yahay bijiwaarihi jiwaarilmusalli, qofka tukanaya deriskiisa haddii uu yahay masjidun masjid, masjidkaasoo qaliiluljamaacati jamaacadiisu ay yar tahay, qaliiluljamci aan idhaahdo, kulankiisu uu yar yahay, waa jamaacadiisii yaroo dadka imaanaya ayaa yar. Falbaciidu masjidka ka fog, alkathiiruljamci ee kulankiisu badan yaho jamaaco badan leh, yaa owlaa ka habboon min almasjidi alqaliililjamci, masjidka jamaacadiisu yar tahay ee u dhow waxaa uga fadli badan midka jamaacadiisu badan tahay. Ilaa an yakuuna inuu yahay maahane imaamuhu masjidka weyn oo jamaciisu badan yahay imaamkiisu mubtadican mid bidca inuu yahay maahane. Waa mubtadic oo bidcuu qabaa. Bidcada waxaa la yidhaahdaa laba qaybood oo noqota: bidca mukafara, bidco lagu gaaloobayo, iyo bidca makruuha ayaa la yidhaahdaa. Bidcada makruuhada weeye midda uu ka hadlaya. De bidca mukafara haddii uba yaho qofku gaaloobay, salaad ismaba hayaane. Markii bidcadiisu bidca makruuha tahay oo kale weeye. Marka imaamka masjidka weyn ee jamaacadiisu badan tahay haddii imaamkiisu yahay mubtadic hadduu yahay, midka imaamkiisu uusan mubtadic ahayn oo jamaacadiisu yartaha markaas fadli badnaanaya. Ow faasiqan, ama inuu faasiq yahay maahane masjidka weyn imaamkiisu khamriyo cabaaho inta ka soo luqluqdo haddana dadka salaada ka bixinayaa, sidaasoo kale uu samaynayaa. Kaasoo kale haddii masjidka uu joogo uu imaamka ka yahay waa laga fadli badan yahay. Ow laa yactaqidu, ama ma ictiqaadsana bacdal arkaani, arkaanta qaarkeed ayuusan ictiqaadsanayn. Waa nin maalikiyaho masjidka madhabka Imaamu Maalik uu haystaa, wuxuu aaminsan yahay faatixada in maaragtay bisinku uusan ka mid ahayn. Bisinku waa aayatun min aayi alfaatixa, faatixadu waa 7 aayadood. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaanii, toddobada soo laalaabata oo salaad kastaba ku jirta, ama soo degitaankeedii soo laalaabtay oo marna Maka kusoo degdegtay marna Madiina ayaa laysiiyey. Waa kii xadiidka nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Faatixadu waa 7 aayadood. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay albasmalatu aayatun minhaa, bisinku waa aayad ka mida faatixada. Maalikiyiintu laakiin saas ma qabaan. Marka masjidkan jamaacadiisu badan tahay, adigu haddii aad madhabkaagu Shaafici yahay oo mid maalikiyahi oo uu ka tujinayo mathal oo bisinka faatixadaba aan aaminsanayn inuu ka mid yahay, hadda markaas masjidkaaga yarkaahoo jamaacada yar yaa kuu roon markaas. Oo waanse yatacadalu, inuu ku hallaabayo maahane uu ku cadilmayo bidahaabihi qofkan tegiddiisa ilalbaciidi masjidka fog oo uu aadayo inuu ku hallaabayaan maahane jamaacatu masjidiljiwaari deriska masjidkiisii jamaacadiisa. Fa masjiduljiwaari deriska masjidkiisa markaas owlaa habboon. Oo wuxuu leeyahay qofkan Ayaa wuxuu yahay qof dad badan oo jamaaco badani ku xiran yihiin oo hadba masjidkii oo ku tukanayo ayay kula tukanayaan. Masjidkanu marka jamaaca la-aan uu noqonayaa ninkan dariska layahay hadduu ka tago oo uu jamaaca yari uga tago, masjidkii oo dhanaa marka cadilmaya oo maaragta wuxuu noqonayaa wax matruug oo laga tegey. Markaas haddii masjidka dariska ah si uu u camirmo isagaa kuu fadli badan, macnuhu saas weeye. Walinnisaa'i wahiya jamaacadii linnisaa'i xaalay u sugnaatay dumarka fii buyuutihinna xaalay yihiin guryahooda dhexdooda afdalu mid fadli badan weeye. Waxay ka fadli badan tahay meel kale inay ku tukadaan, masaajidii iyo inay soo aadaan waxaa uga fadli badan guriga inay ku tukadaan. Wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi dumarkii oo markaana kala qaadayaa xuduurulmasjidi masjidka soo xaadiridiisa waxaa loo kahdaa lilmushtahaati islaantii la ishtihaynayo oo raggu hadday isha ku dhuftaan ay hawaysanayaan, ow shaabatin ama gabar dhallinyaro ah. Dhallinyaraba haddii la sheegay hawaysigu waaba iska imaanayaa. Laa khayrihimaa labadooda kayrkood looma kahdo xuduurka. Islaan da'weyn oo harimaah ama cajuuso ah ay soo aadista ay masjidka soo aadayso iyada maaragtay la kahan maayo cinda amnilfitnati markii fitna laga aamin yahay agteeda. Wa tasqudu aljamaacatu, tasqudu waa dhacdaa aljamaacatu jamaacadii dalbidii qofka laga dalbay inuu jamaacada xaadiro, dalabkaasi waa ka dhacayaa bilcudri, biwujuudilcudri cudur inuu joogo oo la helo ayuuna uga dhacayaa. Oo cudurkaasi muxuu yahay? Jamaacadii maaragta qofku uu cudurdaar ugu helayo inuusan aadin, wadaalika ka madarin roob oo kale wey, roobaa daaya, ow amase thaljin baraf ayaa maaragtay jira, barafkaasoo ama madarkaasoo yabullu qoynaya athawba maradou qoynaya, ow amase waxalin ka waxalin dhiiqoo kale weeyo, waddadii rooba inta ku daayay dhiiqo tahay, ow amase riixin dabayl weeye, dabayshaasoo bileyli hameenkii dhexdiisa aho oo qofkii maaragtay laga yaabo inay halis geliso, ow amase xarin kulayl ayaa jira, ow berdin ama qabow baa jira, kulaylkaas iyo qabowgaasoo shadiidayni daran, ama maalin ha jireen ama hameen ha jireene. Kuwaasoo dhani waa wada acdaarta qofku uu jamaacada uga baaqan karo. Oo amase xuduuri dacaamin, ka xuduuri dacaamin raashin xaadiridii weeye oo raashina lasoo dhigay, ow sharaabin ama cabitaana lasoo dhigay, kaas lasoo dhigo yatuuqu oo u hiloobayo qofka musalliga ahi ilayhi dacaamkaas ama sharaabkaas intii ka ah oo naftiisu u hiloobayso. Ow amase mudaafacati xadathin weeye, xadath reebreebidii oo xadath uu isku celinayaaoo maaragtay xadatha haya, marka inuu xadadkaas inta iska soo reebo jamaacadii sidaas ku dhaafto cudurdaaray noqonaysaa intuu mudaafacatulxadath ku tukan lahaa. Qofka isagoo saxaro iyo kaadi iyo hawo iyo isku celinaya inuu tukado waa laga fiican yahay, maxaa yeelay salaada dhexdeeda waxaa madluub ah khushuuca, marka khushuucii iyo waxaasoo dhan ay tegsiinaysaa ilaa hawl kalaad ku mashquulsantaha ama wax kaa fakadaan iyo waxbaad ku mashquulsantaha. Ow amase khawfin cabsi ayaa jirta calaa nafsin naf uu baqayaa, naftiisa uu cabsanayaa, aw maalin ama maalo uu cabsanayaa. Wa minhu waxaa ka mid uu yidhi cudurdaarka an yakhaafa inuu ka boqo, sharaxa hoose, min ixtiraaqi dacaamihi raashinkii inuu ka gubto, alladii dacaamkii cala naari dabka saaraa, dherigii dabka u saaraa yuu ka baqayaa inuu ka gubto, low qasada aljamaaca hadduu jamaacada aado. Oo amase wuxuu ka baqayaa dayaaci ujratihi ujradiisii inay ka dayacanto cinda man aajarahu qofkii ijaartay oo ujrada siinayey ayuu ka baqayaa inuu ujrada u diido hadduu jamaacada aado. Ow maradin aw yakhaafu ama wuxuu ka baqayaa min maradin jiro haleela oo qofkii laftiisii jira ku dhacaysa hadduu jamaacada aado. Ow amase tamriidin yakhaafu wuxuu ka baqayaa fawta tamriidin bushibixin tegideed ama u adeegid Halkaas waan ku celiyo. Ow tamriidi man, hal maray hoos dhiganta, waa u idaafaysan tahay manta. Ow tafriidi, waxaan leeyahay tamriidi man, qof bushi bixintiisa ama u adeegidii, kaasoo yakhaafu uu ka baqayo dayaacahu, dayacmidiisa. Tamriidka waxaa la yidhaahdaa qofka jiran oo maaragta loo adeegayo, waxaa maaragta mararka qaarkood la yidhaahdo sakaraadinta. Marka hadduu jamaacadii aado, qofkii jiranaay oo u adeegayey ayaa xanuunsanaya, sidaa darteed marka uu ka baaqanayaa si uu maaragtay u daryeelo qofkaas jiran. Ow amase kaana wuxuu ahaaday qofka jirani midaan dayacmayn, laakiin ya'nasu bihi, asaguu weheshanaya, wehel ahaan isaguu maaragtay wehel ka dhiganaya, ma dayacmayo oo waxba ka bi'i maayaan, oo cid kale u adeegta waa la helaa, laakiin qofkaanu weheshadaaho ou rabaa maaragtay inta uu xanuunsan yahay inuu weheluu noqdo. Markaas jamaacadii waa ka tegayaa. Ow amase xuduuri mowti qariibin, mid u dhow oo qariib ah oo qaraabadiisa dhimashadiisii ayaa soo xaadirto. Cudurdaarku waa noocaas. Xuduuri haddii la hoos dhigo saasay noqonaysa, haddii la kor dhigana kaana iyo isimkeedu isla go-an khabarkeeduu noqonaya. Ow amase kaana alcudru, cudurdaarku wuxuu ahaaday xuduura mowti qariibin, qof u dhow oo qariibkiisa ah dhimashadiisii oo soo xaadirtay. Ow sadiiqin, ow amase xuduura mowti sadiiqin, saaxiibkii dhimashadiisiiyaa soo xaadirtay. Markaas jamaacadii wuxuu uga tegayaa xuduurkaas dartiis. Ow amase kaana alcudru, cudurdaarka wuxuu ahaaday fawta rufqatin, rafiiqyo ou la socday ka tegidood, rufuqdaasoo tarxalu raranaysa oo tegaysa. Hadduu jamaaco aado waa ka tegayaan, sugi maayaan. Marka jamaacadii inta iska daayo ayuu rafiiqyadiisa la raranayaa. Ow amase kaana alcudru, cudurdaarka wuxuu ahaaday akla dii raa'ixatin, kar mid u saaxiib ah cunitaankii, raa'ixadaasoo kariihatin la kahdo, basal iyo toon iyo ceeriin ah ayuu soo cunay. Markaasaa afkiisii waa maaragtay hawadii ka soo baxaysay ayaa soo uraysa oo dadka muslimiinta ah uba masjidka ku dhibaya. Markaas waxay noqonaysaa inuu jamaacadii ka baaqdo. Ow amase mulaasamati khariimihi, kii daynka ku lahaay laasimidiisa iyo inuu ku dhegow ka baqayaa, walxaal huwa isaguna mucsirun mid ka caajisay uu yahay daynkaas inuu bixiyo. Waxyaabahaasoo dhani waxay noqon karaan acdaarun fii tarki ljamaaca. Intaas mid ka mida qofkii uu ku qumo, tasqudu ljamaacatu, dalabkii jamaacadu waa ka dhacaya. Wa shuruudu ljamaacati, jamaacada shardiyaasheedu, an yanwiya, shardiga koobaad an yanwiya inuu niyeysto waa sixatuljamaaca laga hadlayaa. Salaadan markii dadkan isku xirteen, isku xirashadaas asixideedii buu rabaa. Shuruuduliqtidaa la yidhahda labada qof markay isku xiranayaan shuruudda laga rabo. Marka wuxuu yidhi wa shuruudu ljamaacati wa shuruudu sixati aljamaaca, jamaacada asixideedii shardiyaasheedu an yanwiya waa inuu niyeystaa alma'muumu, qofka ma'muumka ahi, aliqtidaa ku dayasho oo ku dayanayo imaamka. Waa inaad iqtida niyeysataa. Inama alacmaalu binniyaat, haddaadan wax niyeysanina de waxaad raacdidba lama arko. Fa in ahmalahu, shardigaas hadduu ka tago oo uusan iqtida ku dayasho niyeysan ma'muumkii, imaamka inuu salaada ku xirto, incaqadad, salaadiisii waxay u guntamaysaa furaada, fardinimay u guntamaysaa. Keligiis asagoo tukanaya ayay salaadiisii u guntamaysaa. Fa in taabaca, hadduu raaco isagoo niyeysan inuu ku daydo, hadduu imaamkii raaco bilaa niyati, niyo la'aanuu raacay, badalad salaatuhu, salaadiisii waa buraysaa. In intadara, haddii uu ma'muumku sugo afcaalahu, afcaal alimaami, imaamka ficilada uu samaynayo, intidaaran sugitaan kaasoo dawiilan dheer. Ilaa markaa salaadiisii wuxuu ku xiray niyo la'aan qof kale salaadii, wixii marka cayaaray noqonayaan. Fa in qalla, hadduu yaraado sugitaanku, in qalla alintidaaru aw itafaqa, ama uu waafaqo ma'muumku imaamka wuxuu ku waafaqay ficilka oo isku maray sameeyeen, falaa, markaa salaadiisii buri mayso. Walow iqtadaa, hadduu ku daydo ma'muumku bima'muumin, ma'muum kalou ku dayday, xaala iqtidaa'ihi, dayashadiisii xaaladeeda, ma'muumkan dambe isagoo weli ma'muumnimadii ku baaqi ah oo maaragtay imaam leh Ayaad adugu asagii ku xiratay ma'muumka ahaa, badalad salaatuhu, salaadiisu waa buraysaa. Qofkaa salaadiisu waa buraysaa, maxaa yeelay qofkan aad ku xiratay oo aad daba joogtid imaam maba noqon karaba, ilaa isagaaba ma'muuma oo imaam loo yahay. Walyanwi, ha niyeysto, alimaamu imaamku, alimaamata, imaamnimada ha niyeysto. Sababta sidaas loo leeyahay waxa weeye xawsan lilfadiila, si uu u koobo fadligii jamaacada waa inuu niyeystaa imaamku imaamnimada. Fain ahmala, hadduu ka tago hu manwigii niyatuljamaaca ahaa, incaqadad, salaada imaamku waxay u guntamaysaa furaada, kalinimo, isagoo keliis tukanaya yay jaanibkiisa ka noqonaysaa. Wasaxa, waxaana ansaxaya aliqtidaau in lagu xirto oo lagu daydo bihi asaga. Wafaata alimaama, imaamkana waxaa ka tegaya maadaama uusan niyatuljamaaca la imaanin thawaabu ljamaacati. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weye, wuxuu niyeystayba lama arko, wuxuu yeelanaa. Marka hadduusan salaada awelkeeda imaamku imaamnimada niyeysan, salaada dhexdeeda waa niyeysan karaa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa niyada imaamka, waxaa loo shardiyaa, yushtaradu waxaa la shardiyaa dhe dhinaca imaamka niyatulimaamati, imaamnimada inuu niyeysto filjumucati, salaada jumcada. Mar hadduu imaam yahay, salaaduna ay jumco tahay, hade jamaaca la'aan ma ansaxdo, waajibay ku tahay. Dhowr salaadood oo imaamku inuu maaragtay niyeysto imaamnimada ay waajib ku tahay ayaa salaada jumcadu ka mid tahay dhe, dhowrkaasay ka mid tahay. Wayundabu, waxaa loo sunneeyaa liqaasidi ljamaacati, jamaacada midka u soo qasdaya, almashyu socod ayaa loo sunneeyaa bisakiinatin, xasilooni oo u socdo. Ragcaduba ha ka tagto imaamku oo la tukan lahaye, tartiib inuu u soo socdo ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay markuu soo dedejiyo oo maaragtay tallaabadiisa dheereeyo u degdego, tallaabooyinkiisaa yaraanaya. Tallaabooyinkanina macno gooni ay ku fadhiyaanoo qofku markuu gurigiisa ka soo weysaysto oo uu masjidkii soo aado, tallaabada koowaad oo uu qaado dunuubtiisaa lagu dhaafaa, tallaabada ku xigtana daraja kor loogu qaadaa, waxaa ka dambeeyaana darajooyin kor loogu qaadaa weeye. Marka fadligaas iyo wanaaggaasa almashyu ila almasaajidi lisalaah ay leedahay. Sidaa darteed tartiib inuu u soo socdo, waxba uusan degdegin. Waxa uu degdegayahay soo fadiilo maahan. Midaan aad gacanta ku haysid ha iska dayicin, iyadaa maaragtay dembidheef iyo rafcu darajaad intaba leh. Wuxuu yidhi marka wayundabu, waxaa loo sunneeyaa liqaasidiljamaacati, jamaacada qofka u soo qasdayaa, almashyu socod bisakiinatin, xasilooni ou maaragtay u socdo si tartiiba. Wayuxaafida, wayundabu lahu, waxaa loo sunneeyaa qaasiduljamaacaha an yuxaafida, inuu xifdiyo oo uu ku dadaalo calaa idraaki fadiilati takbiirati alixraami, takbiiratulixraamka fadliga ay leedahay haleelidiisa oo imaamka micigiisana la kibaarto. Wa taxsulu, waxay ku soo xasilaysaa hiya fadiilatu takbiirati alixraami bian yashtagila, qofku inuu ku shuqloomo bitaxarumi, xarmashadii, caqiba taxarumi alimaami, imaamka xarmashadiisa ciribteeda. Marka fadiiladaas qofkii markaas aan joogin imaamka uu xarmanayo yaa maaragtay fadiiladaasu dhaafaysa. Wuxuu yidhi fatafuutu tilka alfadiila, fadiiladaas la yidhaahdo fadiilatu takbiirati alixraam maca alimaam, waxay dhaafaysaa buu yidhi alghaa'iba, qofka maqan, cinda taxarumi alimaami, imaamku markuu salaada xarmanayo, walmutaraakhi, kan ka dib dhaca, canhu, imaamka xarmashadiisa xaggeeda ka sii dib dhaca, bigayri waswasatin khafiifatin, waswaas yar kayrkii. Waswaaska yarkaa waa maaragtay fadiiladii waad ku haleele, laakiin haddii waswaas ku dheeraado waxaa laga yaabaa in ama ragcooyinkii ku dhaafaan ama culayskuba kugu sii bato. Waayahay, marka imaamku marka uu salaada xiranayo inaad joogtid oo markuu saas u xirto aad adiguna bilowdid qaabkii aad u xiran laheed, taasaa lagu haleeli karaa fadiilatu takbiirati alixraam. Walow dakhala, hadduu galo qofkii salaada jamaacada uu qasdayey fii naflin, salaad sunnaa, masjidkii inta soo galay salaadii oon la aqimin ayuu salaad sunnaa xirtay. Fa uqiimat iljamaacatu, jamaacadiyaa la aqimay salaaddii jamaacada lagu tukanayey. Atamahu, sunnadaas waa taam yeelaya, waa dhammaystiranayaa. In lam yakhsha, hadduusan ka baqin Fawaatal jamaacati, jamaacadu inay ka tagto, jamaacadu inay ka tagto haddii uusan ka baqin sunnadu inta dhammaysto markaas kadib jamaacada gelaya. Wa ilaa hadduu ka baqayo in jamaacadu dhaaftana, qadacahu, salaadaas sunnada waa goynayaa, markaasuu jamaacada haleelayaa. Ilaa salaada sunnada waa laga bixi karaa markaad geshid. Salaada faradka ah ayaan sabab la'aan la ogolayn in la gooyo, laakiin salaada sunnada ah waa la goyn karaa. Iyada lafteeduna tixgelinteeda ay leedahayoo waxaad ku goyn kartaa inaad ka baqdid in jamaacadii kaa tagto. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi walow dakhala fi lfardi, walow dakhala hadduu gudagalo fi lfardi, salaad farad oo gudagala. Had markii hore waxaan suuraynay masjidka markuu soo galay salaad sunnaha uu xirtay. Salaad sunnaha markuu xirtay, haddii uu ka gaari karo jamaacada salaadana dhammayn karo waa dhammaynaya. Hadduusan ka gaari karinoo jamaacadu dhaafaysana, ta ka baxou jamaacada haleelaya. Waa salaaddii sunnada ahayd. Walow dakhala hadduu gudagalo fi lfardi, salaad farad ahuu marka galay, munfaridan xaaluu yahay keligii, fa uqiimat iljamaacatu, jamaacadii baa markaas la aqimay. Nudiba waxaa la suneeyaa qalbuhu faradka inuu u gediyo naflan sunno, oo uu meesha farad niyeystay niyadii uu u gediyo sunno, ragcatayna xaal ay tahay sunnadu laba ragco. Uma markaas ka gadaalna yaqtadii uu ku daydo imaamka markii uu salaadan sunnadaa ka baxo. Sida qaabkaas ayuu u farsamaysanayaa. Fa in lam yafcal, hadduusan samaynin qalbigii gedintii niyada, oo wanawaa uu niyeysto aliqtidaa'a inuu ku daydo salaadiisa dhexdeeda, uu qalbiga ka niyeystay inuu imaamka ku xirto, saxa, iqtidihiisu waa asaxayaa. Wa kuriha, waana la kahdaa buu yidhi, oo waa karaaho. Walazimahu, waxaana ku laazimaysa mar hadduu niyeystay inuu imaamka ku daydo almutaabacatu inuu raaco. Fa in tamad, hadday dhammaystiranto salaatulmuqtadii, kii dayday oo ma'muumka ahay oo jamaacanimada salaada dhexdeeda niyeystay, salaadiisu hadday taam noqoto awalan marka hore imaamkii ka hor, intadara waa sugayaa fi tashahudi, atixiyaadku ku sugayaa si uu ula salaamo naqsado. Oo amase sallama waa salaamo naqsanaya. Goormaad salaamo naqsanaysaa? Bacda niyati almufaaraqa weye, markaad niyeysatid inaad ka goosatid imaamkii, markaas kabacdi baad salaamo naqsanaysaa dheh. Walow axrama maca alimaami uma akhraja nafsahu min aljamaacati wa atama munfaridan jaaza. Walow axrama, hadduu salaadii xarmado ma'muumkii maca alimaami, imaamkii micigiisa, iskumaray xarmadeen, uma markaas ka gadaalna akhraja nafsahu, naftiisa uu ka bixiyo min aljamaacati, jamaacadii. Muxuu uga baxay? Mufaaraqa uu niyeystay, niyatulmufaaraqa. Wa atama, waana taam yeeshay salaadiisa, isagu keligiisa u dhammaystirtay, munfaridan xaaluu yahay keligii, jaaza waa bannaanta, laakiin yukrahu waa la kahdaa bilaa cudrin, cudur la'aan inaad jamaacada ka baxdid waa karaaho. Haddii cudur jiro, masal imaamka qiradii dheeraynaya, aaduu salaadii u dheeraynaya, mana xamili kartid adugu oo qof jiran iyo wax la mid ahaa tahay, markaas waa ka tegaysaa. La imaamkaa la rabay inuu tixgeliyo dadka ma'muuniinta oo uu fududeeyo salaada. Waayahay, walow wajada alimaama raakican axrama muntasiban uma kabara lirukuuci. Walow wajada hadduu helo huwa ma'muumkii alimaama, imaamkiibuu u yimid raakican xaaluu yahay mid rukuucsan, isagoo faatixadii soo akhriyey oo rukuuc jooga imaamku ayuu yimid ma'muumkii. Axrama waa xarmanayaa salaadii muntasiban xaaluu yahay mid isagoo taagan ayuu xiranayaa. Uma markaas ka gadaalna kabara, mar labaaduu soo kibaaranayaa lirukuuci. Marka kibaarta koobaad waxaa la rabaa inay istaagga ku dhacdo oo waa midii takbiiratulixraamka ahayd. Kibaarta labaadna waxaa iskale rukuucda loo socdo, sii socodka rukuucda iskale. Fain waqaca hadduu ku dhaco bacdu takbiirati alixraami, takbiiratulixraamkii la rabay istaagga inay ku dhacdo qaarkii haddii uu ku dhaco fii kayri alqiyaami, istaaggii kayrkii, lam tancaqid, salaadiisu farad iyo sunno midna u guntami mee. Waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo imaamku intuusan rukuucda ka soo kicin gaaro allaahu markuu bilaabay dhexad inuu akbar kusii yidhaahdaa laga yaabaa. Sidaasoo kale ku dhici kartaa. Arrintaasoo kale hadday dhacdo salaadii markaas guntami mayso, maxaa yeelay takbiiratulixraamku waxay ka bilaabataa allaahu waxayna ku dhammaataa akbar, ma kala harto. Takbiiratulixraam labadaas erayo isla socotaa la yidhaahdaa, labadooda waa inay istaagga ku dhacaan.
Fa in wasala, hadduu gaaro qofkaasi, ilaa xaddi rukuuci, kibaartii waxay kuugu dhacday istaag, kibaar labaadaad haddana kibaaratay, rukuucdiiyaad soo aaday, imaamkiiyo rukuucsana rabtaa inaa haleeshid. Fa in wasala, hadduu soo gaaro qofkaasi, ilaa xaddi rukuuci, rukuucda xadkeedii, xadkii almujzi'i ee rukuucda gudayay, oo wadma'anna rukuucda uu ku xasilo qabla rafcilimaami, imaamka soo koryeelidiisa madaxiisa uu ka soo kor yeelo rukuucda ka hor, can xaddi rukuuci, rukuucda xadkeeda xaggeedana uu ka soo kor yeelo imaamku xadkii almujzi'i ee u gudayey, xasalad lahu, ma'muumka waxaa u soo xasilaysaa aragcatu, ragcadii. Imaamka faatixada qiradeedii ka xambaarayaa la yidhaahdaa, ragcadaasina waa u soo xasilaysaa. Labadaa shardiyay leedahay: inuu maaragtay imaamkii weli rukuucsan yahay ood rukuucda ku soo gaartid, haddana aad ku xasishid qabla rafcihi min arukuuc, intuusan rukuucda ka bixin. Dad ku shakidid inaad maaragtay haleeshay iyo inaadan haleelin. Fa in shaka, hadduu ku shakiyo ma'muumkii, hal rafaca, ma koruu u soo qaaday madaxa alimaamu imaamku, canilxaddi, xadkii xaggiisuu ka soo qaaday almujzi'i ee uu gudayey raakica, qabla wusuulihi, ma'muumku intuusan gaarin ila alxaddi almujzi'i, xadkii uu gudayey, hadduu ku shakiyo, ow amase bacdahu, markii uu gaaray kadib miyuu maaragtay imaamku madaxa kor u soo qaaday, sidaas haddii uu u shakiyo, oo amase kaana rukuucu, rukuucduba ay u ahaato imaamka hayra maxsuubin, mid loo xisaabayo hayrkii, lilimaami imaamka. Wadaalika ka muxdithin, waa imaam aan weyse qabin laakiin iloobayo maaragtay salaadii, wuxuu mood inuu weyse qabaasuu salaaddii dadkii tujinayaa. Sidaasoo kale markii uu yahay, haddee isagii laftiisii aan ahliyad lahaynoo ma xambaari karo faatixa iyo midna. Wakadaa waxaa la mida man qof, qofkaasoo bihi asaga najaasatun, najaaso ay ku sugan tahay, najaasadaasoo khafiyatun qarsoon, ow amase rakaca, wou rukuucay, rukuuca khaamisatin, rukuuc shanaad yow imaamku rukuucay, lam yudrik, ma'muumkaasi ma haleelayo alrakcata fii daalika kullihi, suurooyinkaas aan sheegnoo dhan ragcadii haleeli maayo. Ee imaamku inta iskala socdo, markii imaamku salaada ka baxo halkii ragco markaas oo rukuucdeeda uusan soo haleelin uu la imaanaya. Wa mataa waqtigii adraka, ma'muumku uu soo haleelo imaamka alictidaala fi lictidaali, rukuucda waa ka soo hadalnay, rukuucda haddaad ku soo haleeshid oo xaddu rukuuc aad gaartid kuna xasishid intaan imaamku rukuucda ka soo tegin, ragcadaas waad haleeshay. Haddii aad imaamka oo inta rukuucay haddana soo kor noqday ictidaal jooga aad adigu salaadii xiratid. Wamataa waqtigii adraka uu soo haleelo ma'muumku imaamkii alictidaala fi lictidaali, ictidaalkii uu ku soo haleelay, famaa bacdahu ow amase famaa bacdahu, wixii ictidaal ka dambeeyey uu ku soo haleelay isagoo sujuuddii u sii socda yuu ka daba tegey, intaqala, waa guurayaa, macahu, imaamka micigiisa guura, waa la soconaya, mukabiran xaaluu yaa mid kibaaranaya oo imaamkiisa waafaqaya, wayusabixu, waa la tasbiixsanaya, subxaana rabiya alaclaadii, muxuu ahay, sujuudda iyo waxaasoo dhan, wayatashahadu, waa ataxiyaadayaa, macahu, maca alimaami, fii gayri mawdicihi, mawdiciisii kayrkii dhexdiisa atixiyaadka ah, oo imaamkii meel atixiyaad u ah laakiin adiga aan ku ahayn waa ku raacaysaa, mutaabaca laga rabaa mar haddaad maamuum noqotay. Walow adrakahu, walow adraka, hadduu soo haleelo ma'muumku hu imaamkii saajidan xaalu yaa mid sujuudsan, ow amase wuxuu soo haleelay imaamkiiyo mutashahidan atixiyaadaya, sajada, waa la sujuudayaa markuu saajidka soo haleelo, ow jalasa, ama waa la fadhiisanaya markuu atixiyaadka ku soo haleelo. Waa u kala laabanayaan sajada iyo jalasa, waxay u kala laabanayaan saajidan iyo mutashahidan. Lafi iyo nashri muratabaha la yidhaahdaa, waa dhinacii balaaqada. Mutashahidan waxaa u soo laabanaysa jalasa, markuu imaamka soo haleelo isagoo atixiyaadaya waa la fadhiisanaya. Sajadana waxay u laabanaysaa saajidan, isagoo sujuuddii ku jira aad ku soo xiratay, sujuudaad ugu timid, waa la sujuudaysaa bilaa takbiirin, kibaar la'aan ayaad markaas ama la fadhiisanaysaa ama maaragtay la sujuudaysaa. Maxaa yeelay kibaarta hoobashadan Hoobashadii adigu maaragtay intaad soo rukuucday, soo ictidaashay, aad sujuud u soo socotay oo kibaarta laheyd maaha, waa mid hoobasho mutaabaca weeye. Marka iyadu ma lahan kibaar. Walow sallama alimaamu, imaamkii hadduu salaamo naqsado, walxaal huwa makaankuna mawdicu juluusilmasbuuqi, kii masbuuqa ahaa fadhigiisii makaankiisii uu yahay, qaama waa istaagayaa mukabiran xaal uu yahay mid kibaaranaya. Imaamkii ayuu ma'muumku labadii ragco ugu dambeeyday duhurkii mathal ku soo haleelay. Labadii ragco maadaama uu ku soo haleelay, waa wada taxiyaadayaan meeshaas, imaamkana fadhiyay u tahay, ma'muumkana fadhiyay u tahay. Sidaasoo kale markii ay tahay, laakiin laba ragco ay us dhiman tahay, imaamku markuu salaamo naqsado, qaama waa istaagayaa masbuuqu mukabiran xaal uu yahay mid u kibaaranaya wixii maaragtay ka dhimanaa oo labada ragca oo kalaa yuu u istaagayaa. Fa in lam yakun, hadduusan ahayn meesha uu imaamka ku soo waafaqay mawdicahu, ma'muumka sujuuddiisii, waxaa leeyahay fadhigiisii makaankiisa hadduusan ahayn, hal ragcuu ku soo haleelay mathal oo ragco keliyuhu la tukaday, imaamkiina waa atixiyaadaya, ragcadii labaad uu ku jiraa, salaad subaxay ahayd tusaale ahaan. Marka hal ragcay u tahay ma'muumka, meel fadhi uma ahan, falaa takbiira, kibaar markaas laga dalbi maayo markuu istaagayo. Saas weeye macnuhu. Wain adraka alimaama, hadduu imaamka soo haleelo ma'muumku qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsan, adraka wuxuu haleelayaa ma'muumkaasi fadiilata aljamaacati, jamaacadii fadiiladeedii ayuu haleelayaa. Oo maaragtay imaamka inta uusan salaamo naqsan fadiilatu ljamaaca waa lagu haleelayaa. Wamaa adrakahu, wixii uu soo haleelo ma'muumku imaamka micigiisa, fa huwa shaygaasi awalu salaatihi, ma'muumka salaadiisa qaybtii ugu horreyday weeye. Inta ka dambayda marka wuxuu la imaanayaa markii imaamka uu salaada uu ka baxo kadib, intii uu soo haleelana waa awalu salaatihi. Marka istiftaaxii iyo waxyaabihii kaleoo salaada bilowgeeda la isaga baahnaa waa la imaanayaa mar hadduusan masbuuq ahayn. Wama ladii kii ya'tiya uu la imaanayo ma'muumku bihi ladiiga bacda salaami limaami, imaamka salaam naqsigiisa kadib, fa huwa ladiigaasi aakhiru salaatihi, ma'muumka salaadiisii aakhirkeedii weeyi. Fa yuciidu wuxuu ku soo celinayaa fiihi kaasoo la imaanayo alqunuuta, qunuudkuu ku soo celinayaa. Imaamkiiba hala qunuudo. Salaadii subxiga ayuu hal ragco imaamkii ku soo haleelay, waa la qunuuday. Ragcada labaad markuu keligii tukanayo waa qunuudaya haddana, maxaa yeelay salaadiisa aakhirkeedii weeye, aakhirkaana maaragtay qunuudku ku jiray wey. Wayajibu waxaa waajibaya mutaabacatu limaami, imaamka la raacidiisa. Ma'muumku waa inuu imaamka raacaa fil afcaali, afcaasha inuu ku raaco weeye. Rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalka waxoo dhan mutaabaca laga rabaa, taabic iyo matbuuc inay noqdaan, taabic iyo matbuuc, la raace iyo raace, labadaas inay noqdaana la rabaa. Imaamku waa hogaamiyihii salaada hogaaminayey, ma'muumkuna waa raacihii. Marka waa inuu ka dambeeyaa mar kasta. Taasuu suuraynayaa. Wuxuu yidhi walyakun ha ahaado ibtidaa'u ficlihi, ma'muumka ficilkiisa bilowgiisu, mutaakhiran mid ka dambeeya ha ahaado can ibtidaa'ihi, imaamka ficilkiisa bilowgiisa. Fadiilatljamaaca sidaasaa lagu haleelaa, salaaduna ay ku nabad gashaa. Imaamku ha kaaga horeeyo rukniga, ugana daba tag. Macnuhu waa sidaas dheh. Marka maal rukuucda markaad bilaabaysid iyo marka imaamku bilaabayo, waxaa horeysa marka imaamku bilaabayo, taadu ha dambaydo. Markuu bilaabo kadib yaa la rabaa inaad u geshid. Weliba waxaa sii wanaagsan marka uu rukniga galo ilaa uu ku xasilo waa la sugaa. Markuu ku xasilaa la rabaa inaad uga daba tagtid. Waayahay, wa mutaqadiman mid horeeya oo ka hormaraya calaa faraaqihi, imaamka faaruqidiisii rukniga uu faaruqo na waa inaad ka hormartaa. Markuu bilaabayo rukniga waa ka dambaynaysaa, faaruqidiisana waa ka hormaraysaa, waa ku gaaraysaa meesha weeye. Inaad ku gaartaa la rabaa. Marka rukuucdii tusaale ahaan, rukuucdii yaa waxaa la rabaa inay ahaato mid ka dambayda imaamka rukuucdiisa, haddana haleesha qabla rafcihi lilictidaali. Sharxaas hoose bal wax yar fiiri. Wa mutaqadiman calaa faraaqihi uu ku sharxaya. Fayaxsulu rukuucuhu, ma'muumka rukuucdiisu way soo xasilaysaa maalan tusaale ahaan.
Mutaakhiran xaal rukuucdu ay ka dambaydo can ibtidaa'i limaami, imaamkii bilaabidiisii iyo rukuuci rukuucdiisaba waa inay ka dambaysaa oo rukuucda imaamku horaysaa. Wa qabla rafcihi, imaamku intuusan madaxiisa kor ugu soo qaadinna waa inaad rukuucdaa, lilictidaali, ictidaalka uusan maaragta kor ugu soo qaadin. Fain qaaranahu, hadduu la xiriirsado fii afcaalihi, markuu rukuuc isku maray rukuucayaan, ictidaalka isku maray ictidaalayaan oo kalama dambeeyaan, faatathu fadiilatu ljamaaca, jamaacada fadligeedii iyo wax alle wuxuu u yimid oo dhan yaa meesha ka baxaya. Waa inuu ka dambeeya kuna gaaraa rukniga sida ugu wanaagsanaa sidaasa dhe. Wayutaabicu, ma'muumku wuxuu ku raacayaa hu imaamka fil aqwaali, qowliyaashana waa ku raacayaa, sida qirada faatixada iyo hadday waajib tahay, qowlku waajib yahay, iyo takbiiraadka, kuwaasoo dhan markasta inaad adugu ka dambaysaa la rabaa. Ila ta'miina, aamiinsiga maahane. Ta'miiniga fa yuqaarinuhu, fa inahu ma'muumku yuqaarinuhu, imaamka waa kula xiriirsanayaa fiihi, ta'miinka dhexdiisa. Aamiinta imaamka iyo ma'muumka inay iswaafaqaanaaba la rabaa labadoodiyo, malaa'igta iyaguna samada ka aamiininaya, markaasaa loo dembi dhaafayaa dadka maaragtay imaamkii iyo ma'muumkii ah. Waayahay, axaadiistaas sidaas ku soo aroortay. Marka ta'miinka waa la isla dhowraa. Waladaalliin markuu yidhaahdo imaamku aamiin hore lagama yara, jaanas yaraa la siiyaa inta uu neefsanaaho aamiinta saad isugu darsataan. Laakiin haddaad nuunkii isagoon si fiican u gaarin aamiin tiraahde, kala lunte, fadiiladaasoo dhanaa lumaysa. Waladaalliin markuu yidhaahdo aamiin inuu isaguna yidhahdaa la rabaa, aamiintaasaa la rabaa inaad isla jaan qaadaan labadiinu oy isku mar noqoto. Walow qaaranahu fii takbiirati alixraami, walow qaarana hadduu ma'muumku la xiriirsado hu imaamkii fii takbiirati alixraami, kibaarta xarmashada ah ayay isla xiriirsadeen oo isku mar ay ku wada dhawaaqeen. Oo amase shaka ma'muumku hadduu ku shakiyo hal qaaranahu, imaamkii miyuu la xiriirsaday takbiiratulixraamkii mase waa ka dambeeyey, lam tancaqid salaatuhu, salaadiisii guntami mayso. Maxaa yeele kibaartii salaada la rabay in lagu galo. Ow fii gayrihi, ama taxarumkii gayrkii ayuu la xiriirsaday oo uu ku shakiyaan leeyahay inuu la xiriirsaday, kuriha waa la kahdaa, markaas waa karaaho, qudwadii iyo kudayashadiina waa asaxaysaa. Wafaatadhu, waxaana ka tegaysa fadiilatu ljamaacati, jamaacada fadiiladeedii deh. Intaasi waa la xiriirsigii, ka dambayn ayaa la isfaray. Haddaad la xiriirsatidna axwaashu saasay noqone, haddaad ka hormartid maxaa xaalku noqonaya? Wain sabaqa, hadduu ma'muumku ka hormaro hu imaamkii ilaa ruknin, rukni buu uga hormaray. Wadaalika ruknigaas bian rakaca, waa inuu rukuuco ma'muumkii qablahu, qabla alimaami, imaamkii ka hor ayuu maaragtay ou rukuucay. Kuriha waa la kahdaa buu yidhi, waa karaaho. Waqiila waxaa la yidhi sharaxa hoose xaruma, xaraam wey. Wactamadahu Nawawiyu, Imaam Nawawina sidaasoo cuskaday. Marka inay xaraam tahay ayaa maaragtay xukumku xooggiisu yahay dheh, imaamka lagalama hormari karo. Wanudiba, waxaana la sunneeyaa alcawdu, haddii karaahaba ahayd, nudiba alcawdu, laabashaa la sunneeyaa ilaa mutaabacatihi, imaamka raacidiisa oo u laabto, liyudrika fadiilata mutaabacati alimaami fii hada rukni, ruknigaas fadligii ku jirayo raacidda ma'muumka imaamka raacaya ayaa si uu haleelo. Waayahay, wain sabaqahu, hadduu kala hormaro buu yidhi biruknin, rukni buu kala hormaray. Wadaalika bian rakaca, waa inuu rukuuco, wa rafaca, ouna kor u soo qaado madaxa, uma markaas ka gadaalna makatha, uu ku nagaado ictidaalkii. Intaasuu sameeyey xataa rafaca alimaamu, ilaa imaamku uu madaxiisa kor u soo qaado, xaruma, waa xaraam buu leeyahay. Waayahay, walam tabdul salaatu lma'muumi, ma'muumka salaadiisiina ku buri mayso. Ow amase sabaqahu biruknayni, laba rukni buu kala hormaray, camdan ay caamidan, xaaluu yaa mid u qasdaya. Waa rukuucay, waa ictidaalay, sujuuddii uu hoobtay, imaamkiina waa taagan yahay oo qira uu le akrinaya, badalad salaadiisi markaas waa buraysaa, xaalkiisu waa weyn yahay. Ow amase sabaqahu biruknayni, labadii rukniba uu imaamkii ma'muumku kala hormaray, sahwan saahiyan, xaaluu yahay mid halmaamay inuu ma'muum yahu halmaamaasuu iska sii camirtay ilaa uu.